Sheekadan iyadaha waxaa ka warramaya oo si faahfaahsan ugu qoray buuggiisa xusuus qorka nin taariikhyahan ah oo caan ah. Waxa uu ku tilmaamay dhacdadan iyadahi inay dhacdo aad iyo aad uga yaabisay inay tahay wakhtigii uu joogay waddanka Masar. Dhacdadan iyadahi waa islaamnimada ka hor. Wuxuu tilmaamayaa in Masaaridu, waa dadka Masar degane, in ay lahaayeen xeer cajiiba oo ku saabsan dadyowga tuugta ah. Tuugtu waxay samaysanayeen oday amaba xildhibaan amaba guddoomiye iyaga matala. Sidaa awgeed, mar allaale markuu qof tuug ahi wax soo xado, waxaa lagu qasbayaa, xeerkan waa siduu sheegaya, waxaa lagu qasbayaa in wixii uu soo xaday uu u keeno ninkan guddoomiyaha ah. Dabeedna waxaa laga buuxinayaa form dheer oo waxaanu soo xaday, xilligu soo xaday, cidduu ka soo xaday, arrimahaasa laga buuxinaya. Ka wax laga xadayna waxaa looga baahan yahay inuu u tago guddoomiyaha ama xildhibaanka dadka tuugta ah. Dabeedna waxaa la wareysanayaa alaabtii laga xaday intay leekayd, qadarkeeda, nooca ay u ekayd, midabkeeda, arrimaha noocaasa. Dabeedna marka laysku match gareeyo alaabtii ninkii tuugku soo xaday halkan uu keenay iyo alaabta laga soo xaday qofkan dhibanaha ah ee uu isbarbardhigo, hadday iswaafaqaan, alaabtii baa la siinaya ninkii alaabta laga soo xaday. Dabadeedna tuuggii wax soo xadayna waxaa loo samaynaya in yar oo lacag ah oo madax furasho ah. Fikradda ka dambaysaana waxay tahay inaad alaabtaada wada weydo oo dhan waxaa kaa wanaagsan malaado in yaroo lacaga waaya alaabtiina lagu keeno. Sidaasay markaa ku wada faa'idi jireen. Tuugtuna way faa'iiday, kuwii wax laga xadayna alaabtoodii bay heleen. Xeer iyo qaanuunkan la mid ah ma arag buuri ninkan taariikhyahanka. Ka waran qaanuunka isaga ah?